Kiisaskii ugu layaabka badnaa intii aan joogay gobol, anigu gobolka Togdheer baan magaalada Burcaan anigu ku dhashaan kasoo jeeda, aan ka imi, aan xasuustaa ee ugu xanuunka badnaa wuxuu ahaa ilmo yar oo inan ah oo nin jiiraankoodu kufsaday. Ilmahaas waa 7 jir. Malcaamadii markii loo diray ayuu ninkaasi ka haysta. Ilmihii markii uu soo noqday xilligiis rawaxaaduu yimi gurigii, hooyadii buu la wadaagay. Wuxuu ku yihi, "Hooyo, arrinka nooca iyo noocaasa igu dhacay." Kabacdi hooyadii markii ilmihii kayskii la wadaagay, waxaa aabihii bay u sheegtay. Aabihii wuxuu ugu jawaabay, "Ilmahaaga cisho." Maalin labaad buu ilmihii kayskii ku dhacay haddana. Maalintaa gelin dhan buu ninkaas ilmaha la maqnaa. Ilmihii oo khalaasaa guriga yimi. Waxaa timi in ilmihii hooyadii lasoo wadaagtay hay-adaha maxalliga ee Burco ka shaqeeya. Marka dhammaan hay-adahu protectionka, qaybta protectionka hay-adaha ka shaqeeya waxay leeyihiin wax la dhaho protection cluster meeting. Qayb bay isku meeting bay bil kasta galaan. Meetingka waxaa hogaamisa wasaaradda arrimaha bulshada. Marka waxaa la iskula wadaagaa dhammaan kaysaska tacadiyada ee ka dhaca gobolka Togdheer. Gobol kastana wuu leeyahay. Hargeysa waxaa jira, gobolka Maroodijeex way leedahay. Bil kasta waa laga qayb galaa, waa la isku xog wareystaa. Kaysaska khatarta ee markaa taagan baa layska ayaa lagu falanqeeyaa, markaa caawin loogu gudbiyaa. Ilmihii ninkii waa loo xidhay. Ninku aroos buu ahaa ilmaha tacadiga u geystay. Ilmihii markii ninkii loo xidhay, ilmihii dhakhtarkii la geeyey, baahikoob baa la geeyey. Ilmihii baa loo soo cadeeyey arrin, kayskii baa lasoo cadeeyey inuu ilmahani khatar ku jiro, oo mar saddexaad haddii arrinkan oo kale ku dhaco ay dee noloshiisu khalaas u dhammaanayso. Ilmahaas waxaa kaloo u dheer baqdin, sas iyo xanuun. Reerku waa reer danyara. Waxaa dhacday markaa in reerkii la weeraray, reerkii weerar loo geystay. Weerarkii inaan markaa tallaabadii labaadaan qaadnay waxay ahayd in reerkii meel nabada la geeyo oo safe houseka Waabo Burco ku yaalla la geeyo. Reerkii inanka dhalay waxay soo kaxaysteen caaqiladoodii, lacag bay soo diyaarsadeen, ninkii inanka dhalay bay siiyeen, ninkii bay sii daayeen. Kayskuna maxkamaddu galay, maxkamaddii baa lagala baxay. Hooyadii ooyeysaa timi, looyaradii iyo hablihii oo dhan iyo dadkii organisationada ka shaqeynaya o dhan baa ururay. Waxaa la rabay in kayskii laga inankii dee ninkii dib loo soo xidho. Maxkamaddii baan tagnay. Maxkamaddii markaanu tagnay ee aan xeer ilaalintii la kulannay, waxay nagu dhahdeen, "Nin aabihii saxeexay annagu waxba kama qaban karno." Hooyadiina halkani ka ooyeysaa already. Aabihii wuxuu ku yidhi intuu nambarka ka xidhay, "Adigana kuma aqaan, ubadkaagana ma aqaanay, dhaaf." Ilmihii cadaalad daraa ku dhacday. Sharciga waxba uma qaban, bulshadii waxba uma qaban, tacadina wuu soo gaaray. Marka kaysaska ugu xanuunka badan aan xasuusto kuwaasaa.